Asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 166aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Shibdhaa waryaa, ani maa saas idhehaysaa warya, ani maa warkaas wewe, ani maa iisoo jawaabaysaa waryaa. Aniga haddii Asaga asku furi ya, aniga ma kugu celihaayo makas, laakiin haddii adiga aad gardaran tahay oo edeb daro iyo waxaad usoo baxdi ya, ballan waa inaan kugu celiyo waryaa, minikeegana ma joogaysa.
Aabo, isdejino adiga noo yaaqay. Aabe, horta hal su-aalaa ku weydiina, aabe.
Haye.
Horta nin maa wax furo mise naagaa wax furto?
Ninaa wax furaa.
Naag dhib kastoo wato wax ma furi karto, soo maaha?
Runtaa waaye.
Ooglaa laga hayaa, waan furay aniga gabadhaas. Sababa igu celisana meeshaa ma taalo. Please aabo, waa ku baryaya, tixgelino markaan ha ijujuumaya, aqa ku baryaaya.
Horta aan biliis ha idhihin, jinkaama ihi ma kasoo haysaa?
Haye.
Ya, aniga adiga dhibkaaga ma katali hooy, aniga adiga raxmadaada iyo dheeftaada lee katali hooy amahene, aniga ha ii malaynin inaan dhibkaaga rabo. Ma kasoo haysaa? Haddii oog la asku furi oo ay kasoo dhammaati, ahlan wasahlan, laakiin haddii adiga aad ka keensati oo dhib iyo rafaad aa u geysati, ma jirayso warkaan adiga aawadid baashi baashina soo sheegay aniga.
Waan gartay. Macnaha hadda waxay tahay cawo waa dhimatay oo waad kala tagteen, hase idinkuu kala dhamaatay. Aniga Oglina waa isfurnay. Awalba laynkaas wuxuu ahaa layn khasab ah, gabdha yar baa la isdhaafsanayay. Wax walba oy ahaata, aniga anoo adito ku tixgelinaya waan raacay oo waan ogolaaday. Marka hadda sabab aad intaa Ogle u raadiso yaa dhib geysta iyo saan loo dhaho meesha ma taalaba. Aniga Ogle waa isqabi jirnay, waana kala tagnay, waana caadi waxaas.
Marxaba gabartey, waa kaa istaahilaa in warkaas weweyn aniga aad idhahdid. Aniga halahaan aan kusoo koriyi ya, aan kusoo kabiyi, aan kusoo dhibtoodii gabarteyda.
Aabo, waa ku baryaa, oyna aabo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Aab, maxaa oynaysaa?
Ani warkaas
Bas waaye, bas bas, Oogla raadi, aniga ha iga naxin hadda, ha oynin aabo, waa ku baryaaya. Aniga ogta gabadhaada ahay, caasi kuguma yihi aabe. Go-aanka adigaa iskale, waa ku baryaaya aabe. Marka aabahaas calool xumeyni saacadda haddaa oysa, anigana waa oynaayay. Waa ogta aniga wax walba waxaan u baabi'iyey daraadaada, nolosheeda, iftiinkeega iyo wax walba oo qurux badnaa waxaan uga tegay daraadaada, waxaan uga tanaasulay adi dartaa. Marka aaba, saas dhan ha idhihin, hana oynin. Haddana Oogla raadi, bal la soo hadal, wixii dhaca weydii. Laakiin aaba, midaa iga codsay ah, ninkaas aniga mar dambe inaa aniga isaga isku keenkaayo keenin. Taas codsiya iga taa aaba, waa ku baryaayaaye, itixgelin oo gabadhaada ahaye.
Horta gabadheedaa tahay, runtaada waaye. Makasino habartaada markii dhimahaysi adiga 40 berileed jirti, ilaa iyo hadda anaa kusoo koriyey gabartii. Marka anigoo kusoo koriyey, halahaan kusoo dhameeyey, in warkaas weweyn aniga inay dhahdid ma aha, mana kaafiliheynin, mana kuwulihi, istaahilkeygana ma aha. Makasino aniga meeshiin ku geeyi horta waa ogolaati, waana u adkaysati, intaanba waa u dulqaadati. Balse aabbaan ahay, sodogaan ahay, haddiis kaa gardaran yahay waa kaa gardaran yahay, laakiin haddii adiga aa gardaran tahay, waxaa igu waajibo in aan ninkaas raali geliyo, wixiis rabana aan u sameeyo gabartey.
Odaygii Dirir ahaa markii dhakhtarku uu sheegay inaan waxba qabin, isla markiiba shalay waxaa loo qaaday xaafaddiisa oo guriga ayuu iska joogaa. Laakiin Oogle isaga adduun oo dhan baa ku soo koobmay, waayo horey waxay u kala tageen gabadhiisa baad ahayd. Haatanse waxaa magaalada soo galay islaantii Cambaro dabshidahayd ee Oogla uu qabay. Shalay maruu xaafadda ugu tegeyna waa kii guriga ka soo cararay, cabsi markaa uu ka qabay Cambaro oo iyadu ahayd qof aad iyo aad u kulul. Oogla marka maanta wuxuu go'aansaday walaalkii Dirir inuu guriga ugu tago si bal arrinta uu uga sheekeeyo oo markaa uu uga dhaadhiciyo Dirir inuu maslaxad arrintaa ka galo. Ooglana wuxuu yidhi: Waar yaadhehe, adduunyadan oo kaleeta lama arag oo maanta ba Cambaro dabshid ba Camar ila joogta. Alla ilaa balaayo beledka waa ku soo biirta. Arrintaanse waxaa dhammayn kara walaalkay Dirir. Waa inaan Dirir arrinta u sheegaa. Isaga nin nabadoona aan ku ogaa, nin kaloo maanta aan isleeyahay arrintan xiisadeeda waa kaa damin karaana alla ilaa lama arko. Horta Cambara waa og oo waa masayrsan tahay. Hadda hadday masayrsan tahay, markaan reer iima joogo waa anigii furay arrintaas. Marka waxaa Cambara wax ka dhaadhicin kara waa Dirir, walow laga yaabo Dirir inuu hadduu rabo aniga ila diriro oo ilan maba oga reerkii kale inaan furaye. Hadda waa inaan ninka Dirir ahaa aan iska aado.
Oogla wuxuu go'aansaday inuu Dirir u tago. Dirirna guriga ayuu keligii iska joogaayo.
Waa guriga bannaankiisa geed ku yaallee, halkaas ayuu isaga shaxayaa, isaga oo hee shaxda goorba ka sheekaynaya.
Shaxdu maanta mid fiican maaha. Inaan isaga tagaaba i haysaba xanuun baa i haya. Ooglana sidii baabuurka juggiis iyo xataa wuu ii iman waayey. Baabuurkaas inaan la wareegaan rabo si fudud ku qaato, laakiin taasi mid suura gelaysa maaha. Inaan iska dhaafana way fiican tahay. Dulmiba ay ila muuqatay inaan baabuur islaameed si fudud isaga qaato.
War waa kaas meesha jooga. War yaa Dirinow, war yaa Dirir, Dirinow, war Dirir.
Waryaa Oog leh.
War bal iska waran.
Anigu kula hadli maayo.
Oo maxaa dhacay?
Waa kula diriirsanahay.
See wax u jiraan, walaalow?
Maxaa tidhi?
Walaalow, maxaa kugu dhacay?
Hanti badan baan soo helay miyaa tidhi?
War maya, anti kuma odhana walaalow, maxaa kugu dhacod igula dirirsan tahay?
War dameerka maxaad isaga iibisay?
War dameerkii waa joogaa.
Dameerkii baan iibiyey miyaad tidhi?
Maya, maya, dameerkii waa joogaa.
Sibaad u neeftuuraysaa, maxaa ku helay?
War eedhe, war mahaysida, islaantii Cambaro dabshida ahayd soo ma taqaanid?
Maxaa tidhi?
Islaantii Cambaro ahayd, Cambaro.
Islaan kalan guursada miyaad tidhi?
War maya, iga aamus.
Waniyow, magaaladiiba adigay kuu kala socotaa.
War madiga waraya, islaantii hore waa furaye.
Anigana mid baan ka la'ahay, adiguna ma labaad sii maraysaa?
War see wax ugu sheega?
Cambarana Meeshaan ogaa ma jirtaa? Adeeg baan u diraya, ayadaa waxaan kala didinaysee.
Alla ilay, hadduu ku soo dhacay waddadii. War Cambaraa timid, Cambaro.
Maxaa tidhi?
Cambaraa beledka timid.
Cambaraha ii keenin miyaad tidhi? Aan haweenkan isku gurubsadee.
Inay maqnaataa ii roonayd. War Cambaraa beledka joogta, Cambaro.
Yaa?
Cambaraa timid, Cambaro.
Cambaraa timid?
Haa.
Ma guriga joogtaa?
War gurigii Xaji Mariid bay joogtaa.
Godkaaga hadday biyo kuugu soo galeen.
War eedha, waxaan kugu imid soo waxaas ma aha.
Oo Xaji Mariidna aaway?
War waa joogaa.
Maxaa tidhi?
Waa yimid asaguna.
Ma la socdaa?
Waa la socdaa. Gabadhii Cawo ahaydna libaaxii Suulay aabaa la tegey.
Waa filayey, libaaxi Suulay ma Sheekh Mariid baa soo dilay?
War ma soo dilina, gabadhii Cawo ahayd buu cunay.
Maxaa tidhi?
Gabadhii Cawo ahayd soo ma aqoon?
Cawuu dhaawacay miyaad tidhi?
Waaba cunay, waaba cunay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo Cawo ma lala tegey?
Cawo waxaa la tegay Suulay, kuma taqaano, Allah u naxariisto.
Anigu beledka joogi maayo.
Maxaa dhacay?
Aniga iyo Suuley labadana mid baad adduunka ka tegay.
War walaalow Dirinow, xaalku ma fiicna gawdhe. Walaalow, waxaan kaa rabaa islaantii Cambara ahayd sidaad u maslixi lahayd.
Maxaa tidhi?
War Cambara sidaad u maslaxayn lahayd baa lagaa rabaa.
Cambara miyaad tidhi?
Aa.
Cambaro, Cambaro anaa kaa maslaxaynayo. Sabaadii ayada ma laystusay?
War maya, maya, Sabaad waa furay.
Ma sidaas baa?
War arrintu waa sidaas weeye, Cambarana waa joogtaa.
Oo ayadu Sabaad waaba heshiis miya?
War heshiis maaha, aniya Sabaad mar horaan kala tagnay.
Alla, ninku been badana. Ma Cambara dabshid baa waxaas yeelaysaa?
War walaalow, arrintan soo dhammee, xaalku ma fiicne.
War maxaa indhaha la cascas yihiin, walaalo?
War shalayba xaafadii baan ka soo cararay. Cambaro beledka joogta miyaa la xasilan yahay?
Mid baan kuu sheegayaa.
Aa.
Cambara dhegtaan qabanaya, baabuur baan saarayaa.
Alla ilaa sida haddaad yeeshid rag baa tahay.
Baadiyaan u celinayaa.
Alla ilaa sida haddaad yeeshid, Dirirow, nin ragaa tahay.
Sidaa ma yeeli kartid miyaa tidhi?
Ma yeeli kartid.
Bes walaalo, ha kuu joogto.
Maya, maya.
Sabaadna ha kuu joogto.
War maya, ii joogi maysa walaalow, waa ku baryayaa, islaanta iga dir.
Ma saasaan yeelaynaa?
Sidaas naga yeel.
Walaalo, waa yahay, sidaas baan yeelaynaa, anaa kaa dirayo.
Walaalo, waa ku baryayaa gowdhe. Cambara dabshid, Cambara dabshid waa qofka aad taqaanid, qof dhib badan weeye walaalow.
Walaalo, anaa u sheegaye, si walbay ahaataba anaa Cambara la hadlay. Cambara aad baan u garanayaa. Waagii aan baadiyo joognay sheeko fiican baa aniga ayadana dhex mari jirtay. Waana qof xilkasa, waxaase dhibayo haween kalaa lagula guursaday. Adiguna waa ku aqaana Oglow, waxaad tahay nin damac badan. Walaalow, anaa la hadlayo, anaa dhinac walba wax ka tusayo, dabadeedna baabuur baan saarayaa, baadiyihii baan u celinayaa, meeshay hadda joogtana anaa ka keenayo, gurigaana keenayaa, waana u sheekaynayaa, waxaanoo dhanna anaa dhammaynayo.
Walaalow, aad baad u mahadsan tahay, madaxaagana Alla araaji'iyo.
Maxaa tiri?
War eed, si alla si la yeela ma aqaane, haddaad arrintaas iga damisid, nin ragaan ku aqaan, nin raga Dirir nabadoonna waad ahaan jirtay.
Ma anigaad ii inkaaraysaa?
War kuma inkaari walaalo, see ku inkaaraya? Soo abartay adogay kuma dhalin adiga.
Wax walba anaa kuu dhammayna, adigu nin jidda badan baad. Sabaad guriga miyaad joogtaa?
War sabaad waa furay, mar horaan furay.
Maxaa tiri?
Sabaad waa furay.
Markii Cambaro timidaan baadiyo u diray ayadii miyaad tiri mis daba marisay?
War maya, maya.
Walaalow, ciyaal suuq baad noqotay.
Walaalow, sabaad waa furaa ku eri, waa furay.
Maxaa tiri?
War sabaad waa furay.
Allayle, raganimadii baad ka tagtay, misabaad baad iska sii daysay?
Oo sidee yeelaa? Bal ayaa iga furtaye.
Maxaa tiri?
War waa la iga sii daayey, anigu ciskay uma sii dayne.
Waan celin waaye miyaad tiri?
War ma celin waayine, balaaya guriga iigu timid, jinnigii adiga aad saaxiibka ahaydeen baa iga furay.
Jinnigii baa gabadhii la tegay miyaad tiri?
Aa.
Xaggee la aaday?
War waa iga furay, ayadii waa joogtaa, anigu idilay.
Ma isagaa kaa furay?
Isagaa iga furay.
Adiguna ma ka yeeshay?
Oo see yeela, naftii baad iigu timide.
Allayle, ooglow, rag adaa u liitaa.
Maxaa dhacay?
Ma gabadha ay fur ku tiri?
Maya, maya, iyadu ima dhihin.
Cabsi darteed baad u furta soo maaha?
Oo sawtii laygu duntay.
Naftaada la baqda miyaa?
War haddii nafta laysugu yimaado.
Nin raga maaha ninka naagtiisa difaacan waayo. Inaad dhimatida fiicnayd intaad furi lahayd sabaad.
War ee inta aan ku dhinta kuma jire, walaalow ka caliye.
Ma mid kalead walaalow arkootay?
War mid kale ma arkoona, iga aamus, warkaasay xasuusine.
Oglataa waa ku garanaya, waagaad yareed baan ogaa inaad damac badnayd.
War iga aamus Dirirow.
Weligaabaad qosashaa markii runta laguu sheego.
War iga aamusniya, waxaas igu sheegin, wax walba waxa iga daran Cambara Dabshid.
Walaalo, anigu tii daadahayd weli waa diidan tahay.
Daadda?
Daada waan la heshiiyo, dahabka dalkan yimaado dhanba inaan keeno, sow cunugii yaraa soo uma sheegin.
Dibindaabya miyaa warkaas ku yidhi?
Dibindaabyo naagtaas qoortuu ii gelay, ayaduna dahabkii bay sugaysaa, anna dahab maayo.
War eedha, dahabsi lagu keenaba waa la keeni doonaa gawdhe.
Walaalow, mid baan rabaa.
Ee.
Rinji dahab u eg maleelay ah?
Waa buuxa beledka, see yeelaysa?
Walaalow, dhagax weyn baan rabaa in rinjigaa la mariyo oo dabadeed dhagaxii inta la qaada meel kore laga tuso, la yidhaha dahabkaas baan soo dhalaalinaya, wax badan baan kaaga soo samaynaya, intuu dibadda ka imaanaya sii sug, arooskan iyo horumari baan rabaa inaan dhaho.
War yaa Dirir, Dirira, waxaan ku weydiiyey oo qiyaamadaad baratay, yaa waxaas kuu soo sheegay adiga?
Ma oglaan ka liitaa gabdhaha yaryarkaa siduu doono u sirsiranayo.
Oo hadda haddaan rinjigii dahabka u ekaa kuu keeno, see yeelaysaa?
Walaalo, dhagax weyn oo 50 kiilaa baan marmarinayaa.
Marka xaggee dhigaysaa dhagaxa?
Agtiis agteeda geyn maayo.
Ee.
Daadda meel dheer baan ka tusay, markaasaan leeyahay daadda fiiri dahabkaa. Markay aragtaan leeyahay dahabkaasoo dhan adaa laguu soo samaynayaa.
Balaayo waxay ka joogtaa horta markaad tustid daadda, wax kasta waa yeelaysaa, waana la soo xerogelin karaa, laakiin marka guriga laysugu tago dhagaxiina aad dahabka ugu sheegtay uu dhagax isu bedelo, see yeelaysaa?
Walaalo, anaa aqaan jidkan ka baxayo. Daadda un mar haddii gurigayga la keeno, wixii ka dambeeyo anigu ogdhow kala maayo, gurigayga ka dhici mayso.
Ee. War daadda waa kula soo xaraynayahay, adigu Cambara Dabshid walaalow ila maslaxee.
Cambaro Dabshid miyaad saan uga qarqaraysaa?
War Cambara qof laga baqa waa tahay, waa taqaana, Cambara maxaad isla yeelyeelaysaa?
Walaalo, Cambaro adigu agtaada wax weyn bay ka tahay.
War waagii dhaqanka igu dhufatay horta ma ogeyd?
Og leh.
Aa.
Walaalo, horta Cambaro xaq bay kugu leedaho, ilmo badan bay kugu dhashay.
Waa la socdaa.
Waxay tidhahdaan waa in la yeelo. Hadda sabaad ma furtay?
Sabaad waa furay.
Hadda maxaad ka baqaysaa marka?
War arrintii baa loo sheegay, ma rumaysanaysa inaan furay ciddaa?
Waxaasoo dhan anaa kaa xalinaya.
Cambara waa taqaan ciddaa waxay leedahay, sidee u guursatay?
Goormaan xalinayaa ma taqaanan?
Ee.
Markaad rinjiga dahabka u eg intaad keento, dhagaxna aad ii marmarido, markaasaa ana Cambaro xalinaya.
War igu alle, aniga kuu keenaya isla maantaba haddii Alla idmo.
Intaad rinjiga ku maqan tahay, anna Cambaro Dabshid baan ku maqanahay.
Ee.
Qaybtii 166aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idiinla wadaagaan.